Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay burburinayso safaaradda Itoobiya ee ku dhex taalla Villa Soomaaliya, xilli meel adag ay gaartay xiisadda labada waddan. Beesha caalamka oo culays xooggan ku saaraysa Muuse Biixi iyo maamulkiisa inay joojiyaan dagaalka ciidamada Somaliland iyo SSC Qaatumo ku dhex maraya jiidaha hore ee dagaalka, si looga baaqsadeen arrintan dib u dhac ay ku keentay doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradka waddanka oo ku dhawaaqeen doorasho qof iyo cod ah dalka aysan ka dhici karin, kuna hanjabay in dagaalla ay uga hortegi doonaan qorshayaasha Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka oo qaaday qorshe lagu burburinayo awoodda Axmed Madoobe, taliyihii sirdoonka ee maamulka Jubbalandna u magacowday taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Dilalka gabdhaha Soomaaliyeed loogu geysanayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo sii kordhay, muuqaalo argagax leh oo saacadihii lasoo dhaafay la baahiyey arrintan oo cabsi xooggan ku abuurtay Soomaalida ku nool caasimadda Kenya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay burburinayso safaaradda Itoobiya ee ku dhex taalla Villa Soomaaliya, kadib meesha adaga ay gaartay xiisadda ka dhex aloosan labada waddan, iyadoo Itoobiya weli ay kusii taagan tahay xadgudubkeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladduna ay go'aansatay gebi ahaanba in la burburiyo raadadka Itoobiyaanka ee gudaha waddanka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi bixiyey ayaa ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo si adag isku dul taagay goobta ay degan tahay safaaradda Itoobiya oo ah gudaha madaxtooyada, arrintaas oo halis weyn ku ah waddanka, maadaama Itoobiya cadow ay ku tahay dalkeenna, islamarkaana la aaminsan yahay in basaasiinta ugu badan ay u joogaan gudaha Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa ballan qaaday in si deg dega safaaradda Itoobiya dowladdu ay uga rari doonto goobta ay degan tahay ee madaxtooyada. Safaaradda Itoobiya ayaa ku dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya, waxaana arrintan care xooggan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed oo dalbaday in goobtaas xasaasiga ah laga raro safaaradda Itoobiya si looga fogaado in saraha qaranku ay u gacan galaan basaasiinta Itoobiyaanka ah ee safaaraddaas ay ku dhex daadisay madaxtooyada iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda. Safaaradda Itoobiya ma degana dhulkeedii, inay ku dhex taallo xayndaabka madaxtooyada qaranka waa arrin laga habboon yahay. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii dhulkeedii hore ay u dhisan lahaayeen, kaas oo hadda u bannaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waraysigiisa wuxuu ku sheegay in safaaradda Itoobiya madaxtooyada la dejiyey xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf, isagoo nasiib darro ku tilmaamay in halkaas ay sii deganaato safaaradda Itoobiya xilli hadda ay Itoobiya duulaan ku tahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna raadinayso inay goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulkeenna, Soomaalina ay kala dhantaasho. Dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku saabsan goobta ay degan tahay safaaraddaas waa ku saxan yihiin, si deg deg ah ayaan tillaabo uga qaadi doonaa, waxayna degi doonaan goob kale oo ka baxsan madaxtooyada, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Wasiirka ayaa caddeeyey in safaaradda Itoobiya ay dhul ku leedahay magaalada Muqdisho, dhulkoodii inay degaan ama meel kale ha degaan, waa inay ka guuraan gudaha madaxtooyada, ayuuna ku yidhi waraysigiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya ay xujo hordhigi doonto Itoobiya, taasoo ah in ay ka dalban doonaan in safaaradda Soomaaliya dhul laga siiyo gudaha madaxtooyada Itoobiya ama ay ka guuraan dhankooda gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Si labada dal ay u sinaadaan, Itoobiya waxay safaaraddeena dhul ka siinaysaa madaxtooyadeeda Addis Ababa ama waxay ka guuri doonaan Villa Soomaaliya, wax ka dhexeeya ma jiraan, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa midka loogu necab yahay marka la joogo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya dhinaca Addis Ababa, islamarkaana lafta dhuunta gashi ku noqday Dowladda Itoobiya ee majaraha u haya xadgudubkeeda qorshayaasha looga difaacaya waddanka. Wasiir Fiqi madalo dhowra iyo sidoo kale qorshayaal dhowr ah oo Itoobiya ay soo maleegtay ayuu ishortaagay, waxaana uu yahay midka hogaaminayay wadahadaladii labada mar fashilmay ee Ankara ay martigelisay ee la isku dayay in la iskugu keeno Itoobiya iyo Soomaaliya, dhinaca Soomaaliyana matalaadeeda hayay. Wasiir Fiqi labadaas marba wuxuu ku gacan sayray qorshayaal halis oo ay wadatay dowladda Itoobiya, kuwaas oo ku aadanaa in ay degto shirqoolle ay doonaysay mar un in wadahadallo foolka foola la iskaga hor yimaado si sawir dunida ay ugu maran habaabiso ay u qaadato. Hase yeeshee wasiirkan ayaa ku gacan sayray, isagoo meel adag iska taagay xadgudubka Itoobiya, islamarkaana adkeeyey mowqifka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ah in aysan wax kulamo foolka fool ah dhinacyadu yeelan doonin ilaa Itoobiya ay burburiso heshiiska MOU-ga ah ee ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya iyo dhulkooda oo iswada loo gacan geliyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale wasiir Fiqi dhowr mar ayuu fagaarayaal ka weeraray dowladda Itoobiya, kuna ceebeeyey kulamo ay ka wada qayb galeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhanka kale waxaa horey usoo baxay xogo tilmaamaya in wasiir Fiqi uu ka dalbaday madaxda qaranka in isaga looga dambeeyo xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale la dhamaynta Addis Ababa qorshayaasha halista ah, taas oo Villa Soomaaliya ay mas-uuliyadda ugu ballaaran ka saartay, inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa door adag uu ku leeyahay difaaca dalka oo meel adag uu ka taagan yahay xadgudubka Addis Ababa. Si kastaba Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa hadda meel adag kala taagan, waxaana xiisadooda laga cabsi qabaa inay isku beddesho dagaalo toosa oo ka qarxa bariga Afrika. Soomaaliyana waxay muujisay inaysan wax cabsi ah ka qabin in dagaallo arrintan ay qarxiso, islamarkaana wixii natiijo ay ka dhasha mas-uuliyaddeeda aysan qaadi doonin, iyadoo ku faantay inay xilligan haysato taageero xoogan oo dhinaca amniga ah, islamarkaana ay kaashanayso wadamada heshiiska difaac ay kula jirta ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii xasaasiga aheyd ee shalay uu jeediyey intuu uga hadlay xiisadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa si cad ugu sheegay in dagaallo haddii ay ka qarxaan bariga Afrika mas-uuliyaddeeda Itoobiya ay leedahay, maadaama iyadu duulaan ay ku tahay madax bannaanida dowladaha deriska la ah ee Soomaaliya qaybta ay ka tahay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku celiyey in taaka ka mida biyaha Soomaaliyeed aysan Itoobiya uga tanaasuli doonin wax kasta oo dhaca, waqti kasta oo ay qaadato iyo meel kasta oo la isla marana marnaba Itoobiya aysan u suurtogeli doonin inay goosato qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana ay fuliso heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa carabka uu ku adkeeyey in ciil Soomaalidu ay ku qabto dhulka dowlad deegaanka Itoobiya gumaystihi ay u gacan geliyeen, kaasoo hadda falankeeda la hayo sidii looga soo celin lahaa Addis Ababa. Hase yeeshee in Itoobiya ay soo damaaciso qayb kale oo ka mida biyaha Soomaaliya ay tahay nasiib darro weyn, ayna si adag u diidan yihiin qorshayaasheeda. Itoobiya waxaa xilligan ay u muuqataa mid go'doon siyaasadeed ku jirta. Dowladaha deriska la ah waxaa kala dhexeeya xiisado culus. Soomaaliya, Jabuuti, Eritreya iyo Masar oo dhammaantood ood wadaag ay yihiin ayay xiisado adag ka dhex taagan yihiin, waxaana saddexda dowladood ee Masar, Eritreya iyo Soomaaliya ay u heshiiyeen siday uga hortegi lahaayeen qorshayaasha halista ah ee Addis Ababa, iyaga oo Asmara ku yeeshay kulan ay iskula go'aamiyeen in ciidamo ay isku taageeraan haddii mid ka mid a wadamadan Itoobiya ay dagaal la gasho amaba dagaal toos uu ka dhex qarxo. Sidoo kale Masar waxaa ciidamo fara badan ay keenaysaa gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya ciidamada bedelaya kuwa Itoobiya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Arrintan Itoobiya qalqal xoogan ayay ka muujisay, waxaana cabsi ay ka qabtaa in Masar ay kasoo weerarto gudaha Soomaaliya, iyadoo ku rafanaysa wadamada caalamka oo taageero uga raadinaysa sidii ciidamadeeda loogu sahayn lahaa gudaha waddankeenna. Inkasta oo xitaa Qaramada Midoobay si cad ay u sheegtay in xulashada ugu dambeeya ee ciidamada bedelaya ATMIS ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, waddanka ay doonto ay xulanayso, kan ay doontana ay dalka ciidamadiisa ka saarayso, oo aysan jirin cid ku qasbi karta in Itoobiya ciidamadeedu ay sii joogaan gudaha waddankeenna. Si kastaba xiisadda labada waddan marba marka ka dambaysa waa mid sii adkaanaysa. Itoobiya dhankeeda waxaa sii laba qarxaya dagaalada qowmiyadaha ee ka socda, iyada oo marba marka ka dambeysa jabhaduhu ay jebinayaan ciidamada Itoobiyaanka kuna sii siqayaan caasimadda Itoobiya. Jabhadda Amxaarada ee Faano ayaana hadda ugu dhow Addis Ababa, iyaga oo kumanaan ka mid ah ciidamada Itoobiya ay isku dhiibeen kadib markii weeraro culus ay ku qaadeen, hubkiina ay wareejiyeen, kuwaas oo hadda ka qaybgalaya dhankooda dagaalka la doonaya Addis Ababa in lagu galo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Beesha caalamka ayaa culays xoogan waxay ku saaraysaa Somaliland iyo SSC Khaatumo inay joojiyaan dagaalka dadka badan lagu laayay ee ka qarxay aagga deegaanka Qorolugud, halkaas oo khasaare xoogan uu ka dhashay dagaaladii ka dhacay. Sida ay tilmaamayaan xogaha soo baxaya, xubnaha ka socda beesha caalamka u jooga Somaliland arrimaha doorashooyinka iyo kormeerkooda ayaa kulamo xasaasi ah waxay la qaateen xubno uu ka mid yahay Muuse Biixi, waxaana ay kala hadleen xiisada dagaal ee kasii daraysa, iyagoo ugu baaqeen si shuruud la-aan ah dagaalkaas Somaliland dhankeeda ay ku joojiso si looga baaqsado in khasaaruhu uu sii bato iyo in dagaaladu ay sii xoogeystaan oo saameyn ay ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, hogaanka SSC Khaatumo ayaa loo diray baaq ah in dhankooda dagaalka ay joojiyaan oo xiisadda intaas lagu ekeeyo, isla markaana la kala qaado ciidamada oo nabadeyn la galo. Arrintan waxaa loo arkaa in culays xooggan ay ku tahay doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ujeeddada ugu weyn ee dagaalkan loo qarxiyay ay tahay in lagu fashiliyo doorashooyinka loo madlan yahay inay dhacaan 13-ka bishan aynu ku guda jirna ee Nofembar 2024. Horey mucaaradka iyo siyaasiyiinta Somaliland ayaa ugu eedeeyey Muuse Biixi iyo maamulkiisu inay qorsheynayaan in dagaalo ay qarxiyaan si doorashooyinka loogu dibdhigo. Hase yeeshee, waxaa hadda isu soo taraya baaqyada ku aadan in arrintan ay saameyn kala yeelato oo dib u dhac doorashooyinka ay ku keento, dagaalo kale ay ka dhex qarxiyaan gudaha Somaliland. Xubnaha mucaaradka ayaa shacabka waxay ugu baaqeen in gacanna ay isku difaacaan, gacanna ay ku codeeyaan, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray suurtagal inay tahay in doorashooyinka dib u dhac uu ku yimaado. Muuse Biixi iyo maamulkiisana waxay uga digeen inay qaadaan tillaabooyin fashilin kara doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka ayaa dhankooda si taxadar leh doorashooyinka u maamulaya, waxaana ay tilmaameen in si kastoo ay ahaataba doorasho la geli doono 13-ka bisha Nofembar. Somaliland xisbiga hogaamiya ee talada hadda haya ee Kulmiye waxa uu noqonayaa mid sii burburaya marba marka ka dambeysa. Saacadihii lasoo dhaafay xubno badan ayaa iska casilay xisbigaas, kuwaas oo ku biiray xisbiga Wadani iyo ololaha Cabdiraxmaan Ciro ee doorashada madaxtooyada ee soo aadan. Muuse Biixi maamulkiisa si goonaha xisbigiisa waxa uga baxay saaxiibadiisii ugu dhowaa, gaar ahaan kuwii xisbiga ugu awoodda badnaa oo xitaa uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkiisa, kuwaas oo ku biiray xisbiga Wadani. Arrintanna waxaa dhabarjab xooggan ay ku noqotay ololaha dib u doorashada Muuse Biixi, iyadoo hadda ay u muuqato in Somaliland doorasho haddii sidan ay uga qabsoonto meel cidlaha kursiga uu ka qaadan doono Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi mid ka mid ah ololayaasha ugu waaweyn oo uu ku tartamayo waa inuu fuliyo MOU-ga sharci darrada ah ee uu la galay dowladda Itoobiya, arrintaas oo si weyn shacabka gobollada waqooyi ay ugu diidan yihiin, islamarkaana ay uga soo horjeedaan in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya loo gacan geliyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka. Arrintanna waa mid ka mid ah qodobada taageerada ugu weyneed oo ay ku lumiyeen xisbiga Kulmiye ee Biixi iyo Kaahin hoggaanka ay u hayaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa si adag uga hor yimid qorshaha doorasho qof iyo coda waddanka looga qabanayo, waxaana ay ku dhawaaqeen in xilligan doorasho dadweyne aysan waddanka ka qabsoomi karin, iyaga oo ku hanjabay inay qaadi doonaan tillaabooyin ay uga hortegayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed shir jareed uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayuu uga hadlay xaaladda guud, isagoo si weyn isku dul taagay doorashooyinka, dhaliil culusna u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mitidayo doorasho qof iyo cod ah oo danihiisa gaarka ah uu ka dhex arkay, isagoo sheegay in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in iska daa gobollada dalka in la gaaro iyo maamul goboleedyada, 1000 qof oo gudaha magaalada Muqdisho ku sugan aysan codayn karin. Degmooyinka Heliwaa iyo Kaaraan kaamirooyinka lagu xiri karo goobaha ganacsiga oo Shabaab ay diidaan shacabkana ay u dilayaan ayay dadku ka baqayaan, dowladduna amar ayay ku bixisay in la xiro. Marka ma isleedihiin doorasho qof iyo cod ayaa dalka ka dhici karaa, ayuu ku yidhi shirkiisa jaraa'id Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dadka dhulkooda laga kiciyey ayaa sidoo kale wuxuu yidhi: waxaan ka xunnahay wixii ka dhacay Ex Control Afgooye, waayo wiilka dhallinyarada ah oo qaranka naftiisa u huraya in qoyskiisa la barakiciyo ma ahan wax saxan. Halkee la geynayaa dhulka laga barakiciyey shacabka? Waxaa si weyn ugu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in dhulboob ay wadaan oo shacabka ay ka barakiciyaan dhul badan, iyadoo Ex Control Afgooye dagaal arrintaas owgeed uga dhacay. Dhinaca kale, Sheekh Shariif ayaa sheegay in xukuumaddu ay isku mashquulinayso arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay indhaha daha iska saarayso oo dhibaatooyinka waddanka ka taagan ay ka meermeerayso. Waxaana uu sheegay in xubnaha mucaaradku ay qaadi doonaan tallaabo ay uga hortegayaan qorshaha Khatarta lagu gelinayo qarannimada Soomaaliya, sida hadalku u dhigay. Si kastaba, Sheekh Shariif iyo xubnaha mucaaradku waxay aaminsan yihiin in dalkan doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin markuu dhammaado muddaxilaadka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halka dowladdu dhankeeda ay wacad ku martay in dalkan uusan dib ugu laaban doonin doorasho dadban oo u afduuban siyaasiyiin gaar ah iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo soo xula xildhibaano jawaano lacaga wata, kuwaas oo aan dib u matelin shacabkii deegaan ahaan ay ka yimaadeen ee danahooda qaaska afushada, maadaama lacagtooda kursiga ay ku heleen. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa labada gole ee baarlamaanka uu ka hor sheegay in xildhibaanada iyo dhammaan siyaasiyiinta diidan arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ay yihiin kuwo cabsi badan ka qaba inay dib siyaasadda ugu soo laabtaan oo aan hortegi karin shacabkooda, aysana jirin wax ay ku celiyeen iyo waxay u qabteen toona, hase yeeshee aan la aqbali doonin oo qasab ay tahay in doorasho dadweyne dalku uu aado. Madaxweynuhu waxa uu ka dalbaday labada gole ee baarlamaanka in muddo bila fasaxooda dib ay u dhigaan arrintaas ay aqbaleen, waxaana qorshuhu yahay in si deg dega loo soo dhiso guddiga doorashooyinka qaran ee ka shaqayn doona qabashada doorasho qof iyo coda, kuwaas oo dedejin doona arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale labada gole ee baarlamaanka la horgeyn doonaa sharciyadii doorashadaas lagu hagi lahaa. Villa Soomaaliya inkastoo aysan wada gaari karin dhammaan waddanka, haddana waxay doonaysaa in ugu yaraan qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho laga codeeyo oo shacabka ay iyagu soo doortaan ciddii mateli lahayd, deegaanada nabadda ahna shacabku ay codkooda ka dhiibtaan. Muddo ka badan 50 sano kadibna shacabka Soomaaliyeed dib doorasho qof iyo cod loogu celiyo. Cabsida ugu weyn ee laga qaba arrintan waxay tahay in siyaasiyiin badan oo calooshad u shaqaystayaal ah ay ku weyn doonaan xilkooda oo aysan dib siyaasadda ugu soo laaban doonin, maadaama dhaqaalo ay bixiyaan iyo sidoo kale awood marorsi horay kuraasta loogu keenay. Xubnaha uga cabsida badan waa madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxay kasoo horjeedaan arrinta Villa Soomaaliya ay waddo, oo waxaysan ka mid ahayn shirkii ugu dambeeyey ee lagu go'aamiyey dalku doorasho qof iyo coda inuu aado. Axmed Madoobe wuxuu isku diyaarinayaa in doorasho uu ku qabsado Kismaayo, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland arrintiisu ay tahay budo gooni u tuman oo uu sheegay in uu la macaamilayo dowladaha caalamka sidii dowlad ka madax bannaan Villa Soomaaliya oo aysan wax xiriira xilligan ka dhexaynin dowladda dhexe. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo lagu burburinayo awoodda Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana taliyihii sirdoonka ee maamulka Jubbaland loo magacaabay taliyaha ciidamada dhulka. Siday ogaatay warbaahinta, taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa xilka laga qaaday, waxaana loo magacaabay sargaal kale oo Jubbaland ka soo jeeda. Korneyl Khaalid Cabdulaahi Cumar oo soo noqday taliyaha ciidamada sirdoonka ee Jubbaland ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilawareedyo xog ogaala. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabistan ku soo saari lahaa digreeto ayaan weli soo saarin, balse warbaahintu waxay heshay xogta ku saabsan isbeddelkan dhacay. Taliya Dayax Cabdi Cabdulle ayaa waxaa muddo kooban uu joogaa xilkan, iyadoo bila ka hor la magacaabay. Taliyaha cusub ayaa ku hayb ah madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana muddo dheer uu soo ahaa taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland. Waxaa loo arkaa tillaabadan sababta ay u qaaday Villa Soomaaliya in la doonayo in awoodda ciidan ee Axmed Madoobe uu haysta la fashiliyo, si looga hor istaago doorashooyinka uu qorsheeyey inuu ku qabsado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, dibna uu iskula caleemo saaro. Waxaana Villa Soomaaliya ay diidan tahay qorshahaas, iyadoo doonaysa in Axmed Madoobe muddo kordhin hal sana uu qaato, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii doorasho qof iyo cod ah ay uga dhici lahayd bisha Juun maamulkiisa, si loo gaaro in doorasho dadweyne dalka oo dhan ay ka qabsoonto. Si kastaba, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhankiisa qorsheynaya inuu albaabada ka xirto Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, islamarkaan uu qabsado doorasho kale oo isku caleemo saaro. Waxaa horey doorashadii uu qabsaday Axmed Madoobe uga soo horjeestay natiijadeeda dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaase garab uu ka helay Puntland iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu ka mid ahaa. Hadda Puntland mar kale garab ayuu ka haystaa Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa mucaaradka uu ka heli doonaa garab kale, iyadoo Sheekh Shariif iyo Farmaajoba la filaya in caleemasaarkiisa Kismaayo u tegi doonaan. Ugu dambeyntiina, dilalka argagaxa leh ee gabdhaha Soomaaliyeed loogu geysanayo gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa sii kordhay, iyadoo arrintan walaac iyo cabsi xooggan ay ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada dalka Kenya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoonidada wax ku duubta ee CCTV da loo yaqaano, kaasoo muujinaya nin madow ah oo gurigeeda kusoo weeraraya gabar Soomaaliyeed, kadibna halkaas ku dilaya. Waxaana arrintan argaga xooggan ay ku abuurtay bulshada. Muuqaalkan sidoo kale waxaa ka muuqda gabar madow ah oo guriga shaqaale ka ahayd oo dhankeeda la tilmaamay in shirqoolka gabadhaas ay qayb ka ahayd. Arrintan ayaa sii kordhinaysa cabsida, waxaana loogu baaqay dowladda Kenya in tallaabo deg dega ay qaado. Tani waxay imaanaysaa iyadoo horey hooyo iyo labadeed gabdhood loogu dilay gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana la jarjaray xubnahooda jirka, kadibna lasoo dhigay meydadkooda qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ilaa iyo hadda dowladda Kenya kiiskaas hore baaritaankiisa ayay wadaa, waxaase mar kale soo kordhay kiis halis ah, iyadoo loo dirayo digniin ah in feejignaan badan ay galaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Kenya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.